Hooyo Soomaaliyeed oo xafiiska nugu soo booqatay, xaalad adagna ay haysato ayaana la joogto oo muddo dheerna sugaysay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, soo garab istaagaan. Haddii aad waxba u qaban karin xitaa inaa muuqaalkeeda aad sheergarayso, $1, nus dollar, wax allaala wixii aad ku taakuley kartana aad kusoo taakuleyso. Soo dhowo, magacaada?
Kubra Yaasiin Maxamed aa laydhahaa. Qof oo xanuunsanoo muddo 2 sano iyo bar xanuunsanaan ahaa. Wadnaha aada uga liitaa. Marka waxaan rabaa in isoo caawiyo. Meeshaan waxaa layidhi Soomaaliya wax ma lagaaga qaban karo. Muddadii muddo badanaan sariir saarnaa, isbitaallo badanaan tagay, dhowr isbitaalo, wax laguu qaban karo malaa layidhi. Warqadihii waa kuwaana, ma fahamtaa? Haa. Marka waxaan rabaa Warqadaha.
Warqadaha soo bix. Warqadaha xitaa way wadataa. Daawadayaal, dhammaan warqadahan aad arkaysaan isbitaaladii waaye. Dalkana wax ma laaga qaban karaa la dhahay. Waa ujeedaan warqadihii isbitaalka oo dhammaantoodba ay tagtay isbitaalada. Ilmahaada aabboodaaba?
Ilmahayga aabbood wuxuu haysta male. Wax uu awoodo maleh. Nolol maalmeedka xitaa nooma karo, Ilaaha kowdhe. Nin shaqaysto shaqo oo maxahayta uu haayana ma aha. Islaamka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, muslimka, ummadda Nebi Maxamed iyo Soomaalida, dadka caawisa oo walaalahooda mar walba horteenana caawiya, inayna caawiyaana u baahanahay.
Meeqa caruur?
Caruurta toddoba bay joogta.
Yaa u weyn?
Wiil sanadkan 13 gale oo wax qaangaar ah maleh oo isaacidayo. Marka haddii oo maxahayta caafimaad aan haysan lahaa, waa shaqaysan lahaa. Marka duruufaa i keenta maanta muxuuha meeshaan oo iga hadlinaysa saan u aalana. Dadka dadweynaha bay u jeedaan qof xanuun ka muuqda inaa ahay. Xanuunka waqti yar imaa, 2 sano iyo barow ihaaya. Wadnahana waay, ma socon karo, ma dhaqaaqi karo, meel ma xaaqan karo, ilmahayga badar uma karsan karo. Kursiyaan iska kaniiniyaalkaan maanta isoo siiyeen oo shan xabe.
Noloshiina xaggee ku tiirsanta?
Wallaahi nolosheena islaamka, muslimka, dariska iyo meelahaas. Horta maxayta gurigaan deganahay guri dadna siiye waay oo maxahayte korontada iyo waxaas iyo biyahana nalaga bixiyo oo dadna na siiye waay. Laakiinse wax weyn oo maanta aan ku tiirsana aan isdhehayna maanta kan waa ku qanacdin ma leh wallaahi dadka.
Lambar ma leedahay?
Lambarkayga furaha 3 waa 65 50 68.
Mar kale ku celi.
Furaha 3 waaye. 65 50 68.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waa ujeedaan maamadan dhibka haysto, wejigeeda ayuu ka muuqdaa. Qof walbo maanta dareen leh, waalid ah, waalidnimona dareemayo, waalidka xilka saaranna dareemayo ayaa dareemi kara dhibka haysta. Shacab weynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan walaalaheena muslimiinta ah ee dhibaataysan. Maanta garabka kaaga baahan inaad garab siisa waaye. Aadaad u mahadsantihiin. Durdur Media ayaa nagala socotay, saaxiibkiina Catooshare, cameraman Mukhtar Gudubama.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.